Ku-xigeenka Garyaqaanka Guud ee Qaranka Somaliland, Garyaqaan Xuseen Maxamed Jaamac Belel, oo waraysi siinayay telefishinka SAAB, ayaa musharaxiinta kala duwan oo u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland uga digay inay isku dayaan in muwaadiniinta kala duwan ee qaatay kaadhka codbixinta ay ka iibsadaan. Waxaanuu sheegay in cid kastoo isku dayda laga qaadi doono tallaabo.
In kaadh la iibsado lagu codaynaya waa dembi. Marka kii iibinayay kii iibsadayba dee ciqaab bay mudanayaan. Xeerka doorashooyinkuna uu sheegaya walaal. Qaybta hore ayaa ka hadlaysa kaydinta xogta iyo diiwaangelinta codbixiyaha. Marka dee 5 sannadood iyo wixii ka badan baa ciqaab ahaan ugu taalay halka kan xeerka ciqaabta guudna dee waa loo raacaya.
Dhanka kale, ku-xigeenka Garyaqaanka Guud ee Qaranka Somaliland oo wax ka weydiiyey xadhigga laba musharax oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa xabsiga Mandheera ayaa jawaabta arrintaasi iska leexiyey.
Dee musharaxiin wax la yidhaha ma jiraan, waa musharax u taagane. Qofku inuu musharax noqdo ayuu ordayaa. Mana jira ereygan aad isticmaalaysa xildhibaan. Qofka golo deegaan markuu ordayo waxaa ka hadla qodobka 23aad ee xeerka lambar 23 xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka. Qofka ku soo baxa ee loo doorto golo deegaan oo degmo waxa loogu yeedhaya mudane golo deegaan, maaha xildhibaan. Xildhibaanka waxaa loogu yeedhaya waa ka baarlamaanka oo keliyaad. Xisbiyaduna dee shuruuday leeyihiin ay ku kala reebanayaan oo xeerkuna uu siiyey, iyaga dhexdooduna ay dee wax ku darayaan. Dadkan aad leedahay dad baa ordayo waa la xidhxidhay amaba musharaxiin baa la xidhxidhay, taana dee hay'adaha ay khusayso ma la weydiin doonaa.
Hadday musharaxiinta qaarkood isku dayaan in ay shahaadooyin aanay waxba ka jirin ama faalsooyin soo bandhigaan, xeer noocyo qabanaya?
Shahaadooyinka waa la eegaya, shahaadadii jaamacadeed waa la eegaya, waxaa kaloo la eegaya dee backgroundkaaga waxbarashada. Ilaan halkan aad ka samaysan kartaa shahaado beena waxa uu hubanaya. Marka commissionkii waajibkaasi saaray, waajibkaasi ma saara guddiyadii hadlayay shalay toole. Guddiyadaas waxay caawinayaan commissionka. Hada goor dadku su'aalaha ugu badan inay weydiinayaan waxa weeyaan, maxay golihii deegaankana loo cusliyey oo loogu xidhay in qofku moodi inuu leeyahay digrii loogu xidhay jaamacadeed, baarlamaankiina aanu u lahayn? Marka halkan waxaan doonaya inaan yaro iftiimiyo aragtida guud. Marka la eego baarlamaanku wuu ka sarreeyaa golihii deegaanka, haddana kii deegaanka culus marka la eegayo shuruudaha imika maanta la eegayo. Sababta loo cusliyey waa laba qodob. Mid waxa weeyaan dastuurkii oo ku yaallo qodobka 41aad shuruudihii ay ku yaallaan oo waxba laga bedeli karin. Ta labaadee kale waxa weeyaan ee muhiimka ah ee falsafadda ka dambeysa ay tahay, golayaasha deegaanku ama dowladaha hoose waa halka bulshada lagu horumariyo. Social development waxaa la yidhaha dowladaha hoose laga, dowladda dhexe waa policy maker, dowladda dhexe waa siyaasadda guud, dowladda dhexe waa xeerar guud, baarlamaanka sarena xeerar guud iyo siyaasado guud ma ka sheekeeya, laakiin horumarka bulshada wuxuu ka bilaabmaa waa halka hoose. Ninka mudanaha ah ee mudane golo deegaan loo doortay xilgudashadiisu waa tabaruc, ma laha shaqo maalinla oo day to day activity ah. Shaqo daily ah waxaa leh guddida fulinta iyo guddida joogtada ah ee golaha deegaanka. Marka lagu leeyahay ma laha xilgudashadiisu waa tabaruc, waxaa kuu muuqanaysaa inaanay fahamsanayn rag badan oo ordayo leh anigu mushaharkayga sidaasaan odhan doonaa oo habeen hore dhaweyd baan TV ka daawanin, anigu mushaharkayga reerkayga waxaan siin doonaa masaakiinta, anigu mushahar idinka qaadan maayo buu bulshadii ku leeyahay. Mudanaha golaha deegaanka xilgudashadiisu waa tabaruc, ma aha meel loo soo shaqo tegayo. Waa nin tabaruc ku shaqaynaya oo doonaya oo nin isku filan oo la doonayo inuu ummaddiisa u adeego.
Ismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.